Diini xataa maraa u taga, asaa i keenay, kheyr Allaha siiyo wadanka ma garat.
Ninka magaciis, ninka magaciis?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay.
Maxamed ayo?
Cabdiraxmaan Maxamed aan ku dhahay, Cabdiraxmaan.
Maxamed maxaa loogu daraa?
Bare.
Yuu yahay asaga Barre?
Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Caabud Waaq.
Xaguu joogaa?
Bambaasuu aada, awal Gaarisuu jooga, hadda Bambaasaa laga sheegaya.
Teleefonkiis ma soo dirtay?
Haa, Galmudug, gabar Galmudugaa hayso.
Okay.
Hadda ku
Ii soo dir. Abtiliibaan, haye.
Ah, brother, iwar. Daar Cabdul Soo Bagala.
Halkaaga abosto miya?
Ya. Ah, maxaa tiri?
Halkaaga abosto miya?
Waa xaaladda dhagdhag waa. WhatsAppka iga soo qabaad insha Allah. Waa ku dhageysana hadde.
Okay.
Waa kuu soo dira adar.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Maxamed Barre miya? Ma taqaanaa Samiire Aadan, ma taqaanaa? Gabar carruur ku dhashay. Haye, nolosheeda say tahay? Gabadhaasaa kaasoo dacwootay. Waxay tidhi wuu ii hanjabay, wuu i dhibaateeyey, umulaan ahay, waxna ima siiyo. Ayadaa hadli doonto. Samir, hadal, muxuu kugu sameeyey?
Cunugaa kaa qaadanaa, sharcina ma haysti. Daahirdiin, abti Daahirdiin wuu i ogyahay. Markaa imaanaya inta sidaa ku imaaday, anoo 9 biloodaa imaaday. Waa rafaadsanahay, dandaraa i hayso. Cunugeygiya wuxuu dhaha waan kaa qaadanaa, wir inta kala bax. Haddaa inta u dhaqaaqana ma u dhaqaaqi kari, dhinacan Soomaaliyana uma dhaqaaqi kari, sharci ma haysti.
Maxaa kartaa asaga marka inaan kaga qaadno?
Ani cunugeyga xurriyad inuu ii siiyaa rabaa oo aniga meherkeygana la iiga qaado.
Meherkaaga meeqa waay?
$1000 waaye.
Okay. Cunuga asaga laakiin kula dhala soo maa?
Haa.
Marka see adiga lagugu aamina kaliga inaad cunuga qaadato?
Ani cunuga umul waaye abti, 12 beri loo dhalanya.
Haddaa umurtaa nafaqa xaq u leedahay, xaqa u leedahay cunugana qaadato, xaq u mari.
Nafaqa maba ku hadda, barar wejigaygaan bararaa ku jira, dhiig la'aana ay hayso abti, nafaqa awalba kuma haysanin.
Bishi meeqaad siistaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamedow?
Wax ima sii ku siinin.
Salaamu calaykum. Halow Cabdiraxmaan, bishi meeqaad siisaa nafaqo?
Warniyo, aniga hadda beel saxan siina kuma dhihi karo.
Haye.
Horta sheekadan mar bay igu soo laabatay, ma social media iga soo wacasaade?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa social maxkamadaha oo dadka oo civil courtiga kaa soo wacaya. Marka adigu maxaa wax u sii weysa? Ma lacag la'aan baa ku haysa mise kibir kalaa ku haya mise duruufta micnaha aan kuu saamaxayn inaad wax bixiso?
Daahira, wax yar sheeko kuma sheegi kara.
Haye, ii sheeg.
Horta gabadha waxaa guursatay 2024 bishii saddexaad.
Yah?
Bishii saddexaad 2024 guursaday.
Bishi saddexaadaa guursatay, haye.
Ilaa sanadkii 2024.
Yah?
Magara 2024 waa guursaday.
Haye, 24-kaa guursatay, haye.
Markaan guursaday Nairobi aan guursaday.
Haye. Haye. War hadda gabadhaa muud naga geliya, naga geliya gabadhaa muud. Maxay tahay gabadhaan maanta nagu dul ruuqaansanaysa? Muud gal. Haye, soco.
Depression fara badan ayuu dhacay waqtigaa shaqo fiican aan haystay.
Haye.
Adi marka waa iga halawday.
Maxaa ka halaabay?
Shaqada waqtiga aan hayay, shaqo company contract iga dhamaatay.
Haye.
Kadib gabadhi waa walacday, walaciyo zaid ugu rafaaday oo maaragtay weliba waxaan ka shaqada ka aadi waayo.
Haye.
Waan amba bixiyey ilaa halkaa xaafadeeda u diray.
Haye.
Waxaan dhahay ilaa waqti aniga shaqa ka soo helaya, adigana hadday suura gasho inaad idku umushaarado.
Haye.
Basaa isku ogeyn markay tagtay waa isweyne waqti 5 bilood aan isweyne.
Haye.
Shantii bilood aan isweyne aniga shaqalaan ahay, shaqaladaas oo arka wadanka oo iska dhibaato badan yahay.
Haye.
Anoo tabtan iskaga joogo oo Gaarisa iskaga soo laabtay, shaqa saaris ahay baa qore isoo wacday oo tabtan isoo wacday.
Haye.
Waxaa lagu dhahay gabadha kaasoo dacwoonaysa 5 bilood aad xuquuq siinin oo maaragtay meel cidla joogtaa.
Haye.
Dantii waqtigaa meesha taalaa u sheegay.
Haye.
Waxay ugu dhaheen danta laiskuma nacaa, gabadha horta xiriirinta maxaa u xiriirinaysa?
Haye.
Waxaan u sheegay inuu stress fara badan inuu ugu dhacay gabadha, hata waqtigaan gelbinayo inay maaragtay aniga noo kala xumeyd oo maaragtay waxyaalo fara badan iyo baaki igu nacday, magarat.
Waaya.
Waxaa kaloo jirta depression kaloo ugu dhaco labadii waalida sanadka gudaheeda waaye.
Aa dhinteen?
Haa.
Hooyada aabbaha wada dhinteen sanadkan gudihiisa?
Sanadka gudihiisa dhinteen, haa.
Haye.
Weliba aabayd qof ku iska ah waayeen, laakiin hooyadayda zaaid aan u jeclaa, istaan intaa la galay ku rafaaday baa haddana maaragtay dhimatay, magarat.
Waaya.
Marka depressionkii iyo wixii fikrada inuu qabo bay haddana igu soo laabatay, Nairobi imaatay.
Haye.
Waa iskeeni waynay buuqii qayle haddana.
Haye.
Ciddoodan u diray haddana.
Haye.
Gabadhii reer hadday kula laabato, reerka naftirkiisa waa iska aragtay, waa la kushabeyni maaragtay reerkaada ku laaban iska leeyahay, magarat.
Waaya, hadda waa fahmay. Calaa xaal dhib badan soo marteen. Adiga hadda bishii maxaa sii kartaa maadaama ay umur tahay? Maxaa kaa go'a?
Waxyar daahiro aan kuu sheego.
Haye.
Marka qoladii isoo waceen, qolada social media iga soo waceen.
Haye.
Magarat.
Haye.
Gabadh waxaa la dhahaa waa lagu keenayaa oo maaragtay meesha joogto waa iska calool xuntaa, waqti xunna way joogtaa, waa lagu keenaya, waa lagu garab qabanaya wixii maaragtay lagu tari karo. Intaa shaqada aad adigana shaqa iska raadso, laakiin wax stable ee lagu siinaya waqti xaadirka aad gabadhi ku baasheedan karto, magarat.
Waaya.
Waan u duceeyey maaragtay, waana u mahadceliyey. Waxay u dhahen gabadhi waan keenay, markaan keeno isku meel ama aqaan haddana waxyaaba maaragtay garab qabasho intaa adiga shaqada waa keenaysid, marka dambena rag baa taa ay shaqayso.
Haye.
Gabadhi Soomaaliya laga soo wado, Dhobley ugu taga, aniga Dhobley ugu taga.
Haye.
Waddankaas soo gelay sharci la'aan ahaade.
Haye. Sharci maxaa u qaadi weyse maadaama ay xaaskaaga tahay ee cilmi ku dhashay?
Sharcina waa og tahay sharciga wixii laga maray dhawaana Kenya, haddana waddanka waddan sirdoon iska badan, waqti xaadirkaasna waqti dheer ma qabin, ma garat.
Waaya.
Sharci aan u apply gareeyo oo soo baxay oo qolooyin lacag u haystaana jira ilaa hadda saan.
Waaya, hadda muhiimadda waxaa weeye gabadha umul weeye, wejigaa bararay, cunugay nuujinaysaa, way gaajaysan tahay. Adiga kow maxaa u awooddaa aan ogaada tabartaada?
Ilaa tabarnahay ilaa hadda saana shaqa ma helin.
Waxba ma awoodid, okay.
Xaqiiq way.
Guriga ay degan tahay yaa iska leh?
Guriga kira anaa dejiyey waqtiga Gaarisa ay imaatay.
Hadda yaa ka bixiyay kirada?
Hadda weli hata bil may dhamaysanin.
Yaa?
Weli bil may dhamaysanin.
Haa, bishii hore adaa bixis miya?
Waqti xaadirkaana bixiyay intaan weli aan furin.
Hadda meeqay kaa furan tahay?
Hadi waxay waqti bil aan dhammayn.
Okay, meherkeeda 1000 inuu yahay moogasha?
Waa ogahay, taas waa ogahay, laakiin hadda waqtiga ay usoo kulantay iyo furitaankii iyo meherkii macnaha macquulgal ma ahayn waqtiga inaan bixiyo.
Meherkeeda goormaa bixin kartaa qiyaastii?
Ballantaa hadda ma qaadi karo. Of course, qof hadduu isku tiirsan yahay waqti xaadirkaas uu shaqo haysto, wax uu sheegi karaa hadda.
Okay, waaya. Inaad isku kiin celiyo ma rabtiin oo wada noolaatiin?
Daawaro, waxyaalaha qood fara badan iska jira, ma garat?
Inaad isku kiin celiyo ma rabtiin mise ma rabtid? Haay, may.
May, gabadha wiil bay haysaa hadda, ma garat?
Waa ogaa. Inaad isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Waqti walbo familkeyga waa u baahana.
Su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaya inaad gabadhaada ku laabato oo isku kii maslaxo oo isku kiin celiyo ma rabtaa mise ma rabtid?
Diyaar waay.
Okay, diyaar isku celin. Weligaa ma dishay?
Maya, maya, gacan qaad ma aqaan.
Okay. Ma u ogoshahay markay rabto inay meesha rabto cunugeeda la aadi karto?
Taas waa laga xaajoodaa, dhima laha.
Su-aashaan ku weydiiyey, ma u ogoshahay in cunugu meesha rabta ay la aadi karto maadaama iyada hooyo ay tahay?
Waa inaan horta ogaadaa meesha la aadaysa.
Okay, inaa ogaato. Okay, gabadhan hooyada ma taqaanaa?
Weligay ma arkin.
Aabbaheedna?
Weligay ma arkin, telefoon lay kula xiriiray.
Xagee joogaan agoogta?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogaan hooyo aabbo. Ayadu ma gabar dhib badan may kugu tahay dabeecad ahaan mise waa qof iska maskiina?
Wallahi waqti kooban horta la joogo, waqti kooban la joogana dabeecadooyin qalada lay qabtay oo maadaama ay uur aheeda wallahi ay ku jirta.
Haye.
Waqti xaadirka dadka aan kala fiiriyo celweli qofka wallahi ma laga qalqaadan karo, so ana depression fara badan aan ku yahay.
Okay, waaya. Okay, waaya. Marka ani adigaa raba inaan gooni u wada hadalno, ma fahamta? On private meel aan social media ayna ku wada hadalno. Marka gabadha maxkamaddaa baxnaaninaysa 5ta bilood ee ugu horeysa, maadaama ay umurta waa la baxnaaninayaa. Marka 5taas bilood ay dhammaysato kadib inaan wada hadalnaan rabaa adiga aniga.
Diyaar waay.
Ka hor adiga ma wici kartid, uma hanjabi kartid, cunug kalama hadli kartid, wax qalada kuma samayn kartid. Waa umul 5 bilood. Markay umul baxdo ay 5 bilood cunuga nuujiso oo aan nafaqayno kadib ayaa la rabaa inaad wada hadashaan adiga iyo gabadha iyo aniga aan wada hadalno, telefoon sugu nimaado, waana kugu celinaa reerkaaga.
Laakiin halaa jirtaa.
Ya.
Laakiin halaa jirtaa.
Haye.
Ubadka horta waa la wada dhalay, qof walbana wuu jecel yahay.
Haye. Haye.
Wax horta ubad hooyo ka ridaya ma jiro.
Haye.
Laakiin in la ogaado waay meeshuu qofka ugu nool yahay mise meeshuu ku noolaan rabo.
Guriga hadda ay ku degan tahay ay ku noolaaneen 5taas bilood.
Diyaar waay, waxba kama qabo.
Adiga laakiin inta wacdo wax stress kuma samayn kartid, wax hanjabaada kuma samayn kartid. Haddii aad ugu samayn karta sharcina lacagta ku baxaysa soo qiimayne, anaa iisoo sheege, lacagtaasi maxkamaddaa bixinayso oo kaaga baxaysa kabaandhada. Midda kale, cunugaaga waa ina laftiisa, maadaama adiga aad nin Kenyaana tahay sa qiyaasayo, inaad u samayso waa kibaandho.
Marka waxaa waaye koley Ayada kibaandho way haysta, way soo baxday, laakiin qolooyin aan u dirnay, ma garat?
Haye.
In abtigeeda dhe waan ka bixinaa, markii baashi ay soo baxdana waxaa la dhahay nin Kenyaana leedahay, ninka Kenyaanka kaa bixiyo.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa rabaa inaad rajactu gabadha dhahdo, hadduu ilaah yidhaahdo rajactu gabadha dhahaysaa, ma fahamta? 5 biloodna waa baxnaanaya hadduu ilahay 5 bilood soo baxnaanayna, waa lagu soo bulaynaa, waa lasoo baaninayaa, ha soo nuujiso, kadib aa soo nimaado.
Diyaar waay.
Marka adiga hadhow berito xilli fiican kusoo wacaya. Okay.
Diyaar.
Ay, asalaamu calaykum.
Diyaar.
Haye, waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallah waa kiis waa kala tuurdaarow. Si qurux badan oo dhamaysa.
Waayahay. Okay, waayahay. Hadda waxaan rabnaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, dalmar isug. Okay, one minute.
Rajactu intuu lagu dhaho laguu soo laabto, caloosha mid kalea lagugu buuxiye haddana isilaali.
Magow waa kuu sheegay.
Soo jooji, waa dhameyna arrinta, waa dhameyna, reerka waa isku celinayna.
Waayahay. Haddaysan rabi aniga hadli kartaa, sababtiis u rabin inay ishraxdo waa si bareefada, public ma ah. Hadday wax aqalgala
Ma waaba sidaasba, absolutely. Thank you, Daahir.
Bareefad haddii aysan wax ay jiraan aysan ku qaadi karin. Horta gabadhaa 5 bilo space haysataa oo ninkii ilaa hadda rajactu ma dhihin. Horta gabadha markay walaca tahay waa taqaanaa.
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Dhegeyso, walacay noqotay, uuray yeelatay, umulay noqotay, saddexdaas marxaladoodba saddex marxaladood oo adag waaye oo qofka aan wax laga qori karin, ma fahamta?
I know, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Si toos ah aqra laga ridaya.
Haa.
Naagaa furta weligaa rajactu ma tiri?
Maya.
Ha, thank you. Marka waxaadan naftaada rabin, qofka walaalkaana naftiisa lama siiyey.
Maya.
Midda kale, bahashaan mar hadday afka ka baxdo waa ku daysay, waa naf dhintay, naf dhintay masaa noqonay, way soconay bahashaan.
Laakiin Aniga waxaan la yaabana ilaa hadda naag la soo furaa tahay sida lagu furay, macnaha waxaa ka naxaysa malaba.
Ilaa haddii kale macno lay raadinaysaa. Aniga weligeyba ma guursanba, walaal.
Laakiin adiga Canada joogtaa, nolosha waa ku dhammaystiran tahay.
Naagta la furo waaba naag fiicanba.
Gabadhan xaalad badan aa ku xeeran, anigana dhakhtaraan ahay, aniga gabdhaha waa u roonahay. Waxaan dareemi karaa culays badan ay gabadha dareemayso.
Aniga maalintaan guursado, Daahirow, nin afka xabad iga geliyey waan ku furay dhaho waa dhiman karaa mooyaane, hadduu milyaneer dahab iga dhiga xataa never ever lagama yaabo inaan ku noqdo.
Aniga meesha waxaan u fadhiyaa inaan wax xaliyo, inaan wax kharibo uma fadhiyo.
Gabdhaha nagu dirin soo gabdhaha nagu dirin.
Dhegeyso, soy, waxaan kala duwanaan ku sheegaa.
Gabdhaha ma aha, weligaa nin ku fura laguma noqdo.
Adiga waxaa meesha fadhidaa inaan wax qarbuddo.
Ani maxaa ku kala duwana, Daahiro? Ani maskiina iska, ani weligay ma guursanani, maxaa iga rabtaa? Weligay ma guursanani.
Adiga meesha waxaa u fadhidaa wax ka naxaysa male, inaa wax qarbuddo, inaa madaxa ka jarto, inaa la isbaabi'iyo, in dakum daakum layska dhigo, in buuq iyo qaylo dhacdo, in la wada ooyo, waxaasaad ka shaqaysaa.
Idaa
Aniga waxaan ka shaqaynayaa.
Niyahow, anigu waxaan jeclahay, Daahirow, hadalka adaa ku wato, muud baan kuu gelayaa. Niyahow, anigu waxaan jeclahay gabar inay gabar ad adag noqoto, inay ayada la soo hoos fadhiista mooyaane inaysan nin soo hoos fadhiisan. Horaa waxaa loo yidhi, ilaahow rabbiyo bilaadan ha noo baahin. Waryaa, gabdhaha waxaa lagu gumaystaa waxa waaye ubadkiisa. Fiiri, caanihii ay siin lahayd caruurtiisa basaa lagu gumaystaa. Muxuu kaloo ku gumaysan karaa? Nothing. Shalaba gabadha iyadoo qurux badan oo ordaysu arkooda mo waa intaasi.
Waayahay. Waayahay. Waxaa la yidhi ayeeyo kasta aqalkay dhistay dumisaa. Bal waayahay, dhegayso. Waxaan rabaa shan qof oo gabadhaas min $100 ugu deeqa, shan qof oo gabadha umusha $100 ku sadaqaystaan rabaa, ama hal qof oo $100 ku sadaqaysto. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inaad hal mar u soo qaadaan boorka, u soo qabsataan, aanu aruurinay insha Allah. Hal mar soo sooy boor soo qabso, aan kala tuurna daqada waay.
Haye. Haye, kan kale ma soo qaataa mase?
Haye, soo qaad, haye, soo qad, haye.
Ayib, soo qabsan karaa.
Haye.
Hal mar waa umul wey. Gabadhu markay walaca tahay, markay uurka leedahay iyo markay umushu tahaba, xaaladeedu waa adagta, uma baahna sheeko carruureed. Teleefonkaaga oo ma yeeri kartaa oo teleefonkaaga inta ka soo baxda muudka oo Kenya ma ii yeeri kartaa?
Anaa kuu soo dira, adeer.
Ayadaa hayso.
Ma intaa life uga tahay? Dhegeyso, sug. Ma teleefonkaan aad isticmaalaysaa mise mid kala wey?
Kan waay, kan intuu iigu jiraa.
Kana doya waa nala dhibaa, kana doya waa nala dhibaa, kana doya waa nala dhibaa.
Maya, adigu aruuri, adigu dir, Daahiro, ka daa iweyney, adigu aruuri, adigu.
Kale ha lagu aruuriyo, adeer.
Dhegeyso, 5 biloodaa la rabaa lacagta inaad kirada guriga meeqa waa bishii?
8500.
8500 baad taa 500 kaliya ah. 5 bilood aa la rabaa inaad iska sii shubto 8500 oo Kenya shilin ah.
$60 waaye.
$60. 5 bilood la rabaa horta inaad shubto lacagtaas. Adiga bishii meeqaa kugu filan bil?
Adi 200 way igu filan tahay, abti.
Oo dollar?
Haa.
200 maxaa ku qabanay?
200 waa iskaga adeeganaa, cunugan caanaha u.
Haddii kirada lagaa bixi $100 kugu filan saa umanaya bishii.
Kirada macal kirada waaye. Haddii kirada laiga bixiyo way igu filanta $100.
Okay, waay.
Adeer, umul waayahe, waxyaalo ee u baahantaa extra oo maalimaha kale ayna u baahneen, fahmi?
Hay, faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim. Bismi faatixa labaad noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan nacbud, iyaaka nastaciin, ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Bismi illah. Umul miyaa og? Umul wax ma oga.
Maasha Allah, ka duceynay Daaro, ka duceynay.
Qofkay hooyo dhashaa fahmi karta gabadhu markay umul tahay khatar waaye, khatar. Imbeesada ma fiiriya? Suga, imbeesaan fiirinaya, suga, imbeesada fiiriya la yidhi.
Ayadana u sheeg dadka u duceynay, masaakiinta wax la baxay, sadaqada la baxay u duceynay.
Suga, haddaan fiirinaya imbeese. Imbeesa ti imbeesa wax fiican noo soo tuura, nacaladi ku ooli weyse. Aan gabadha hal marjac ka siinne. Gabdhahana gabdho dhammaanaya ma ahan, ciiday ka badan yihin, Allah nooga yaalle. Laakiin waxaa ogaataa wax yar oo la baxdaa wax weyn kuu ah, saas ogow. Wax yaraa baxsanaysaa wax weyn. Imbeesada ma fiirsay? Haye, fiir hadda iisoo qor imbeesada. Wax yar ood baxsataa waxay ku yihiin wax weyn, wax weyn xagga Ilaahay. Waalidkaa baa la dhahayaa gabadhaadi baa lacagtan kuu soo sadaqaysay, wiilkaagiyaa kuu soo sadaqaystay. Markaasaa waxaa dhacaysa qabrigaa loo waasicinaa, nuur baa loo gelinayaa, adigoo balaayo kuu soo socoto ilmihii aa Ilaahay kaga xijaabaya, adigoo Ilaahay kaga xijaabaya. Ma fahamtay? Lacagaada filina iska helaysaa. Sadaqadu waxyaaba badan bay leedahay ay daweysaa. Malaka moodka xitaa amar uma qabo qof sadaqa la baxay inuu nafta ka qaado. Cimrigaa lagugu siyaadinayaa. Adoo 40 jir ah waxaa laga dhigaya cimrigaaga aa la biirinayaa. 40 marka lagu 60 sana la dhaha odaga malaka moodu nafta ka soo qaad, sadaqaa la baxaysaa, 80 jira lagaa dhigayaa. Ma fahamtay? Marka waxaan ka sheekayna waa wax qof farxadiisa ah, dadkuna ma wada heli karaan.
Maasha Allah, maasha ka duceynay Daaro, ka duceynay ayada la hadal.
Gabadha la yidhaahdo gabadha la yidhaahdo Hibe Maxamed ee degan Canada.
Mid ka soo bax.
Hiboy, anaa $100 isoo codsatay oo isoo request garaysay ee iimaad soo dirin. Marka $100 iisoo dir, hay codsan, kasal garay, aniga iisoo dir, Hiboy.
Daahir, may maqashaa?
$18 Fu'aada iisoo dir London, haa.
Queen Sol waxay kuu soo tuurtay 25 zeelahaygii.
Haye, anaa ka bixinaya, hay adig. Okay, Baybalka waa kaasaa, Baybalka waa kaasaa, daahircalasow@yahoo.com ee ugu hooseeya. Waa soo gebagabaynaa, waxayda u total garaynayaa. Hiboy, daawashada guud marka sheeka kaatay, haa.
Daaro, may maqashaa? Bax, dadka u duceynay, mudka ka soo bax, dadka u duceynay wax la baxay.
Okay, imbeeso waxaan hayaa Ismaaciil Cabdulaahi. Imbeeso waxaan hayaa Ismaaciil Cabdulaahi oo 2500 u soo diray, Gile Cashuur oo 500 u soo dirtay Kenya shilina, Bashiir Axmed oo 500 oo Kenya shilina u soo diray, Aamine oo 1100 Kenya shilina u soo dirtay, iyo Ayaan oo 1000 Kenya shilina u soo dirtay, iyo Khadiijo oo 200 oo Kenya shilina soo dirtay, iyo Nayruus oo 200, 2600 oo Kenya shilina soo dirtay, iyo Aliima oo 300 oo Kenya shilina soo dirtay. Reer Kenyow, maxaa indaare? Reer Kenyow, dhiig isu yeela, waa idinkugu celinayaa. Ismaaciil 2500, Gila Cashuur 500, Bashiir Axmed 500, Aamino 1100, Ayaan 1000, Khadiija 200 oo Kenya shilina, Nayruus 2600 oo Kenya shilina, Aliima 300 oo Kenya shilina. Reer Kenya, nafis geliya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Dad kalaa dhibanaya, sugaan sugne.
Daahir, mii maqashaa?
La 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 la.
Daahiro, mii maqashaa bow?
Ah, nambar gabadha la soo diro.
Anaa kuu soo dira hadda.
Daahir, haddaa lacala u baahatid booska maaragtay ituuriya waxyaraa seexanaya haddaa booska u baahatid.
Dad kaloo badanaa dhimanaya Maya, adiga sheekaa jirta caawa, jiif ma jira caawa. Hadda meeqa saac waay ay ku tahay?
Maya, naab yaraa la dhahaa alaabta, naab yaraa la dhahaa, ma fahanti? Yar saacad.
Dhegeyso, meeqa saac ay ku tahay hadda?
Hadda 2 o'clock ay noo tahay.
Oo galabnimo
Ah.
Ah? Waraa beelahiraan, aniga sadaqa arurey, idina shukaansi ku jirtaa, nimay hoos ka shukaansanaysaa. Beelahiraan filinka maxaa waay? Bal amaba ku ballansanay afaraas.
Wax badan aan ku balansaneyn oo dhaco sooma.
Haa.
Haa.
Qadro 1000 Kenya shilin laa soo dirtay. Qadro Salaam 800 oo Kenya shilin laa soo dirtay. Hani 500 oo Kenya shilin laa soo dirtay. Idris 100 Kenya shilin laa soo dirtay. Haye, yaa keenay horta gabadha? Ayaa ku qoray?
Gabar Galmudug, gabar Galmudug.
Aan ku qoray, sug. Marka adaan kaa rabaa markii loo baahdo gabadhaas inaad keento. Okay, Samiire Aadan waxaa ku qoran oo contacti u ah soomaa gabar Galmudug.
Aha, adeer, adeer. Haa, ani waa.
Okay, gabar.
Lambarka kuu soo dira hadda.
Okay, gabar Galmudug. Jiisti xagee aadda? Jiisti ma joogto miyaa? Jiisti taraagaate mogta, jiisti taraagaate.
Waa Daaro, waa shaqaynaysaa, waa midka oo sadaqada ah lambarkan.
Haa, waa qofta dhan oo sadaqada carunaysa miya? Haa.
Waa ware.
Indhahaa ku doogsada markana ka sii daran. Okay, Maa'ida waxaa soo dirtay, Maa'iday 500 oo Kenya shilna. Master Maxamed waxaa soo dirtay, ninka maanta oo dhan, ninka maanta i wereershayow, waxaa noo soo dirtay ilaa khayra kaa siiyo 50 Kenya shilna. Nus dollar noo soo dirtay. Maanta nafta iga qaaday Maxamed, uma nooli. Maanta oo dhan waxay dhehaysay, maanta oo dhan waxay dhehaysay, "Daahirow fiiri, Daahirow lacagtaa soo diray fiiri." Waa dhintay, maanta ma nooli walaalkayo. Okay, Cabdinaasir waxaa soo dirtay adiga 430 Kenya shilin soo dirtay.
Adeeroo, dad oo lambarkan usoo bixi waa see kale kusoo diri karaan oo EVC ahaan Sweden joog?
Dadkaas EVC ahaan usoo diri doonaan.
Ii dahab waa caadi maho?
Ya.
Ii dahab uu shaqeynaa maho?
Okay waay.
Cabdinaasir soo qabtano.
Yusuf, hal mar Yusuf.
Waxaan jeclaan lahaa Cabdirasaaqna in laisoo qabto, codkiisa maqlo.
Macnaha wax ma aga dambeeyey arrintaas ballan ka lahayn. Zaa'id waa waxaaga maanta.
Ah, intii yartii aa sheegtay kaa caarsanay u malaynaa beelhiira.
50.
Ah,
50, 50 kale.
Yaa beelhiirane.
Assalaamu calaykum, adeer Daahir.
Calaykum salaam.
Daahir, see tahay?
Haa. Okay, hal mar Yusuf.
Ee ii dahab ku soo diraa lagu dhahaa kuman.
Weyne Daahir, Qofka iga tegay weyne.
Okay.
Kuman ii dahab uu shaqeynaa lagu dhahaa EVC hadduu u shaqeyn waa lambarka.
Okay. 130.
Ubax booskay kusoo bedelno.
Fiir beela sheeka ku haya magta caawe. Hal mar sug.
Badanaa kaa dambeeya, waxba ma ogdi.
Wallaahi bilartada waa qof caadi maba tihid, horta ballan maba lihidba.
Balan
Odayaasha ha igu soo dhisaan ku dhaa, waa igu soo dhisaysaa ilaa hadda odayaasha.
Lambarka waxaa waaye Furaha 5565600 waay.
200 lagu daray. Dadka shiid waay, laakiin gabdha igu hagoogtay, Ilaahay runta ugu jecla.
Daahirow, qof aan soo saaray oo baafin ah, maamo oo seexa rabto weyn, ma fahantay?